Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaa idin qaybsanayaa ama galabta ama caawa, xilli kasta ay ku tahay wanaagsan, soo dhawaaw. Walaasheen Unique Hooyo ayaa waxay soo bandhigtay challenge gabdhaha youtuberada ay kusoo challenge garaysatay. Challenge-ga ayaan rabaa inaan ka qayb qaato. Challenge-ga muxuu yahay? Challenge-ga wuxuu yahay xafishka ka takhalusi, waxyaabaha aadan rabin eedan u baahnayn iska takhalusi. Marka maanta aniga waxaan ka takhalusinayaa ama iska tuurayaa waxyaabaha aan u baahnayn cupboardkan ama armaajada, cupboardka weelka lagu guro ama khaanada weelka lagu guro. Magacyo badan bay leedahay, so cupboard baan isticmaali doonaa insha Allah. Cupboardka weelka lagu guro waa ujeedin, before waaye, intii aan hadda kala habeynin waaye. Saana isu dhex taala, isku dhex quban tahay, mid sii jeeda iyo mid soo jeeda iyo waxyaabaha saa isugu dhex calaamaqan oo saa isugu dhex qasan. Marka waxaan rabaa inaan xafijka aan ka takhaluso, waxyaabaha aan u baahnayn aan banaanka dhigo, wixii aan u baahanahayna si habeysan oo edeb leh aan meeshaan ugu xereeyo. Marka cupboardkan aan maanta mataqaanaa xafishkiisa ku dhex jira iyo waxyaabaha ku dhex jira aan u baahnayn, waxyaaba badan waxaa laga yaabaa aan u baahnayn oo hadda meeshaan iga buuxinaya ama iga qasaya inay ku jiraan. Marka waxaan sameynaa alaabtan dhan aan banaanka kasoo wada bixinaya, kulli waa kasoo wada saaraa, waan nadiifinaa, waan tirtiraa, waan hagaajinaa. Khiyaarayga raali ahaada maalmahan haddii aan codkayga maaragtay uu si fiican usan faseex u ahayn. Xoogaa maalmahan waa xanuunsan, hargaargab iyo waxbaa jira insha Allah. Marka saas codkayga xoogaa hadduu isbedelay, ka raali ahaada khiyaaray. Alaabtan dhan aan waxaan rabaa inaan mataqaanaaye aan meeshan kasoo wada guro kulli. Kadib waatanaa meesha saana u eg tahay, wasakh waaye. Maxaa yeele alaabtan meeshan ku jirta inta badan alaabaan waqti walba aan isticmaalo ma ahan oo iskaga jirtaa inta badan. Alaabta aan daily ama routine waqti kasta aan isticmaalo ma ahan. Marka saasay waxay u noqotay meeshii meel xafish oo alaabta la iskaga guro oo la iska rido, mid wixii aan loo baahnay la iska geliyo. Saas daraadeed maanta chancekan aan ka faa'iideysanaya challenge-ga ee walaasheen inuu haya noo soo bandhigtay. Alaabtii dhan waan kasoo wada guray, miiska ayaan soo saaray. Wixii mataqaana xafishay aan ka takhalusinaya iyo wixii aan u baahanahay maacuntan ama weelkan ayaan mataqaanaaye kala guraya haddii Ilaahay yiraahdo. Xafishka u fiican yahay marmar meelaha qaarkood waqti dheer kuugu dambeysay inaa mataqaanaa aadan gelinaa gashid oo soo kala gurtid, aada u fiican tahay. Meesha waatanaa faris. Markaan alaabta kasoo guray, waxaan rabaa inaan mataqaanaa nadiifiyo. Bleachkaasaan isticmaalaya, Vanishka ay ku qoran tahay, dukaamada dhanaa ka helay, aada u fiican tahay. Kadibna biyana waa kaga sii dambeysiinaya insha Allah. Marka cupboardkaana maanta waxaan ku dhahay waxyaabaha xafish ka takhalusinaya yaa aa laga takhalusinaya insha Allah. Iska soo bixi xafishka, wixii aadan u baahnayn banaanka iska gee, wixii aa u baahan tahayna si edab leh u habee. Marka waa kaasa akhyaaray, waan soo nadiifiyey meeshii, waan soo tirtiray. Hadda waxaan rabaa inaan kala guro weelkan ama cuntan insha Allah, wixii markaas aan u baahanahay oo kale. Hadda baaquliga yariiska ah oo lunch boxka lagu qaato uma baahni hadda, waana u baahanahay. Marka alaabtana arkaysin, waxaa jirta waxyaaba u baahanahay iyo waxyaaba aan u baahnay. Waxyaaba u baahanahay oo macnaha waqti dhow aan isticmaalayo kale, meesha ayaan dib ugu ceshanaya. Waxyaabaha aan u baahanahay laakiin aan waqti dhow aan isticmaalaynin, hase ahaatee aan rabo futureka oo dee laxjecla iga gashay, ayagana storagekan gashanaya oo meesha ayaan ka banayna. Waxyaabaha aan u baahnayn oo hadda meesha iga buuxinaya, sida daboolkan oo kale, uma baahni, ayakana waa xafish, xafish ka takhalusi weeyaan, waa banaankaa loo bixinaya. Waxyaabaha marka waxaan kala soocayaa ama kala qaadaya wixii mataqaanaa markaas munaasib ah oon u baahanahay oo aan mataqaanaa isticmaalayo normally iyo waxyaabaha mataqaanaaye aanan uba baahnaynba. Marka waxaan u kala qaadaa saddex meelood: waxaan u baahanahay oo aan meel dhiganayo meeshan laakiin kare ka bixinayo, iyo waxaan u kala qaadayaa waxaan u baahanahay oo meeshii aan nadiifinayay inaan ku ceshto, iyo waxyaabo aan u baahnayn oo xafish ah ama qashin ah oo meesha iga buuxinaya. Marka kuwaasna waxaan sameynayaa banaanka ayaan iska geynaya. Waxa aan u baahnayn oo dhan banaanka ayaan geynaya insha Allahu tacaala. Marka saas ula soco. Saddex nooc, saddex nooca u kala qaybiyey alaabtii, saddex qaybood u kala qaybiyey: qeyb aan rabo, qeyb aan rabin iyo qeyb aan rabo oo meel mataqaanaaye fog aan dhigayo oo laakiin cupboardkan aana ku celineynin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, weli waan kala gurayaa.
Kuwaan oo kaleeto ayaga ovenka iyo wax ku gashtaa, waxyaabaha bayga iyo waxyaabahaas oo kale waad aragteen umaleyna anoo ku gashanayo. Marka sidaa daraadeed ayaga waan rabaa, xafish ma noqonayaan, meel fogna ma iga aadayaan, meeshoodii ayaa lagu celinaya, loosoo nadiifiyey, si edable ayaa loogu celinaya. Saxankan oo kaleeto maskaxdeeda waxay leedahay iska tuurin, hayso, iyo waxay leedahay iska tuur, labadaba waa arkaynaa, xaggaan dhiganaynaa. Kuma degdeg wixii aadan markaa u baahnayn oo isla waxaan hore ka tura ku degdegin, wax yar dhigo, gadaal kasii fakar inaad mataqaanaa ay lex jecel kaa gasho oo tuurtid iyo inaad mataqaanaa aa haysan doontid. Marka waa sidaa, xoogaa yar fakar. Hadda baaqulyadan waaweyn oo kale ayaga mataqaanaa waa u baahanahay, waxyaaba badan ay iga saacideeyaan. So marka ayaga saana iyaguna isku raacayaan, maasha Allah. Si edab leh ayagana loo xireynaa, si edab leh ayaa iyagana meeshoodii loogu celinaa insha Allah. Maanta waxaa waaye xafish ka takhalusi, hal maalin laguma wada dhameyn karo xafishka iyo meelaha la galayo, laakiin step step waaye. Challenge walaashay wuu soconaya insha Allah. Anigana hadda ayaan kusoo biiray oo rabaa inaan ka qeyb qaato challengegaas. Marka waa kaasaa, weelkaas ayaan ka bilaabay, kabadhkaas oo muddo aan mataqaanaa fiirinin ayaan mataqaanaa maanta ka shaqeynayaa oo aan ku dhex jiraa insha Allah. Dugsidoo kaleeto saana isugu dhexgelinaya, way iswad qaadanayaan, inta is qaadanaysa saana isku dhexgelinaya. Kuwaan dabooladooda waaye, laakiin meel kale ayaan gelinaya insha Allah. Adi weelkan oo dhan iyo waxaan oo dhan waxaan rabaa inaan mataqaanaa akhyaare aan kala habeeyo oo aan mataqaanaa wixii muhiimadeyda waxay tahay waxaan u baahanahay inaan mataqaanaaye la haro, wixii markaas aan u baahnayna aan ka takhalusiyo. Kanoo kaleeto freezerka ayaan wax ku gashtaa, kabsar caleentii, toontii marka laisku shiito ayaa qabowga lagu gashtaa freezerka baraf ahaan. Hadhow saa mataqaana iyadoo cube cube ama xabad xabad ay kugu soo baxda insha Allah. Waa idinla qaybsan doonaa, waan idin wadaagi doonaa sida mataqaana aan freezerka ugu gashto wax iyadoo u baahanahay. La ajigeed kan ma u baahni, ma u baahni kan, waan iska bixinayaa. Marka waa kaas akhyaara, weli waxaan ku dhex jirnaa inaan mataqaanaa alaabtii. Hadda kan oo kale fiiri, meesha ayuu iga buuxinayay, halkaasuu ka jabayba, mana aan ogeyn meeshu iska dhex yaalay. Marka isagoo kaleeto waa alaabta laga takhalusinayo, ka fakar ma leh, yaa lagama fakarayo. Isagoo kaleeto hore ayaa loo tuurayaa, ma wax laga fakarayo ma ahan. Kanoo kaleeto wuxuu ahaa sad, alaabtan madow sad dhooba abay ahayd, sadkaas mar hore ayuu ahaa, marka waa dhammaadeen. Xabadan koobka ama jabto mana dhunto mana dhammaato, way iska soo taagantahay. Saa daraadeed maanta waxay aadaysaa banaanka, waa xafishkii laga takhalusinayay ayay raacaysaa. Waxaa laleeyahay bye bye adiga. Garaafadan oo kaleeto yariiska ah wax lagu shiito, kii gacanta lagu shiidanayay ayaa ka jabay. Ayadoo kaleeto qudheedu waa boos cidhiidhi, banaanka ayay u bixaysaa. Masafkan yarka ama dubaaladan yariistaana ayada midaan kaleeto mid kalaa ka maqan, saddexay ii ahaayeen, ayagoo u baahanahay insha Allah, ma tuuri doono. Marka waa kaas akhaare, weli waxaan sameynayaa alaabta ayaan weli kala gurguraya insha Allah. Intaan saana isku saara haddii Ilaah yiraahdo. Anyway, waxaan diidayaa videoga inuu dheeraado maanta oo dhan aan mataqaanaa inuu wada tuso, laakiin qaabkii mataqaanaaye waxaa muhiim ah wixii israacaya ama isdul saarmaya sidii fudud ay isu dul saarmi lahaayeen, ama maxaa la dhahaye aada mataqaanaa meesha si edeb leh aada u dhigan lahayd ayaa la rabaa inaad u dhigatid, wixii aadan rabinna aada iska bixisid. Muhiimadda waa intaas. Marka videoga ayaa maanta oo dhan haddaan idin wada tuso soo dheeraanaya, saas daraadeed waxaan go-aansaday inaan mataqaana videoga soo gaabiyo. Muhiimadeeduna mataqaanaa waxay ahayd wixii aadan rabin iska bixi, wixii aad rabtidna dhigo meel, wixii mataqaanaa markaas aad isticmaalaysidna kabarkaaga soka iska dhigo. Saas weeyaan muhiimadda ugu weyni. Marka waa kaasa. Hadda waxaan sameynaya insha Allah inaan xereeyo wixii mataqaanaa markaan aan u baahnaa ayaan xereysanayaa oo aan dhiganaya ayaan xereynaya haddii Ilaah yiraahdo. Si edeb leh oo mataqaanaa maasha Allah ah ayaan u gelinayaa meeshii mataqaanaa loogu talagalay kabarkii ayaan gelinayaa. Alaabta intaana kasoo hartay, intaana waa sii kala guraa. Marka waa kaasaa, la soco. Marka caagan yariiska waxaan kusoo gurtay waxyaabo yaryar oo aan u baahbaahanahay ayaan mataqaanaa dhexda kasoo gashtay. Saana marka isaguna uu ku fiican yahay, saana iyagana geeskooda dhag loogu siinaya maasha Allah. Dabooladii caagana ayakana kusoo riday.
Alaabtii, akhyaarey, meesha ka buuxday waa wada xereeyey. Intaana kasoo hartay, intaan horta inta banaanka u bixiysa saxankan ku jirta arkeysiin hadii la yiraahdo. Intaana xafishkan waaye, xafishkan qashinka ayaa aada recycle, banaanka ayaa loo bixinaya iyaga. Goodbye waaye. Caawa intaa gurigeyga ma u hoyanin. Meeshaydiina waxaa waaye waa alaabaa laga kala bixiyey, culeyskii ka kala yaraaday. Maasha Allah, xafishka waa fiican, la iska bixiyo mararka qaarkood la iska bixiyo. Laakiin saxankii yarka ahaa oo nii sheegayo markii hore weli lixajaal ayaga jirta. Saas daraadeed waxaan sameynayaa inaa mataqaanaa bal maalmo sii dhigto. Waxaa laga yaabaa inaan maarata u baahdo. Marka isaga iyo alaa saddexdan shay kale ayakana waxaan dhigayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, meel kale ayaan dhigaa, laakiin kabarkii kuma celinayay. Kabar kale storageka banaanka ayaan maaragtay baakada ku ridaa, alaabta meelaan dhigtaa wixii markaas u baahanahay. Waa kaasaa saddexdan shay, intii kalena waa taas. Hadda kabarka ayaan isla tegaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Markii hore waa soo aragteen suu ahaa, haddana waa kanaa kabarkii, waa kanaa. Haddana sidaan ayaa laga soo dhigay, nadiif waaye. Alaabta si mataqaana edeb leh oo mid shay kastaba meeshiisa aa ugu tegaysid ayaa laga soo dhigay. Markii horena hadda lamaba kala garanay wax ku jira iyo waxaan ka maqan iyo wax mataqaanaa lama garanayo, isku dhex walaaqnaa. Hadda maanta Allah saan quruxda badan ayaan kasoo dhigay oon usoo habeeyey, isugu xixijiyay wixii isleh iyo wixii isqaadanayay. Marka khiyaaray, alaabtani waa alaabta mataqaanaa longta aan isticmaalo mar walbo. Alaabta mataqaanaa dailyga la isticmaalayo ma aha kabarkan. Insha Allah alaabta daily la isticmaalana ayadana wixii aan ka takhalusinayo oo xafish ka takhalusi ay tahay, walaasha Unique Hooyo ay challenge-ga inoo soo bandhigtay. Insha Allah mar kale ayaan kabarka kalena la wadaagi doonaa. Waa kabarka saxamada iyo koobabka iyo mataqaanaa alaabtii daily la isticmaalayay. Tan ma ahayn alaabtii daily la isticmaalayo. Waxaan umaleynaa qof kastaba inuu haysto kabar saan oo kale, alaabaha waaweyn iyo waxyaabaha mataqaanaa waqti dheer la isticmaala iska geliyo. Marka alaabta dailyga la isticmaalo, haddii Ilaahay yiraahdo, ayadana waa idin tusi doonaa iyo wixii mataqaanaa markaas aan u baahnayn oo iska tuuri doono haddii Ilaahay yiraahdo. Waayo isma qaadanayso alaabta routineka ee everyday la isticmaalayo iyo alaabta aan mar walba la isticmaalayo, isku meel laguma guri karo. Saas daraadeed ayaan alaabtan idinla qaybsaday, kuwa kale idinla qaybsan doonaa. Aada iyo aada mahadsantahay walaalahayg. Haddii aan nagu cusub tahay, please subscribe-ka naga ilaawo, like, share-ka, commentiga xaggiina waa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.